Jahmiyada ah, waxaa loola jeedaa qolada Muctasilada ah, waxaa loola jeedaa qolada Ashaacirta ah. Hal qaacida guud isku qaado. Mutakalimiin waxaa la yidhahdaa waa dadka caqligooda ka hormariya alkitaab wasunna. Waa dadka caqligooda ay ka hormariyaan kitaabka iyo sunnada ka hormariya. Lianna maxaa asal ah? In la hormariyo alkitaab wasunna. Alawal maxaa wa alistidlaal, in la soo daliishado bilkitaabi wasunna, soo maa? Laakiin haddii la sameeyo in la soo daliishado alcaql, kadibna la keensado alkitaab wasunna oo la keensado, ninkaa marka wuxuu ka mid noqonaya qolada mutakalimiinta ayuu hoosgalaya. Marka waa midaas ula jeeda. Qolada marka mutakalimiintana way kala daran yihiin, way kala daran yihiin. Marka sheekhu wuxuu kuu sheegay qolada mutakalimiinta culammadooda buu ku yidhaahday, ama Ashaacira ha noqdaan, ama Muctasila ha noqdaan, ama Jahmiya ha noqdaan, wuxuu ku yidhaahday culimmadooda qaarkii waxay ku dhaceen buu ku yidhahday masaa'il adaahira, masaa'il adaahira ayay ku dhaceen buu yidhahday, ay garanayaan culimmadii iyo caamadii ay wada yaqaanaan ayay ku wada dhaceen buu ku yidhahday. Midaasna wuu ku yidhahday loo cudur daari maayo, waayo maxaa yeelay Nebiga sala Allahu calayh wacalaa aalihi wasalam markuu tawxiidka uu la yimaado, gaalada Quraysh way garanayeen inuu tawxiid la yimaado, wax uu la yimaado inuu xaq u yahay. Yuhuuddu way garanayeen, Nasaarahu way garanayeen. Wa maca dalik Nabiga sal Allahu alayh wacala aalihi wasalam eesh ciddii khilaaftay wuu gaalaysiiyey. Marka midaasuu ku yidhahday. Midda ka labaad wuxuu ku yidhahday sidoo kale culimmada mutakalimiinta qaar ka mid ahaa ayagana waxay ku dhaceen masaa'il alkhafiya, masaa'il qarsoon ayay ku dhaceen oo shirki iyo gaalnimo ah oo hoosgalaya min almasaa'il alkhafiya ayay ku wada dhaceen, oo waxay ku wada dhaceen masaa'il qarsoon ay u baahan tahay in xujada loogu oogo. Marka wuxuu ku yidhahday kuwii sidaas ku dhintay ama maxaaliya sidaa ku nool oo xujada wili aan lagu oogin waa laga joogsanaya. Oo kuwa marka maxay u baahan yihiin? In loo caddeeyo, in loo bayaaniyo xujada in lagu oogo, oo in laga tirtiro shubhada, in laga zuuliyo ta'wiilkaa khaldan, in laga zuuliyo, oo wixii loo bayaaniyo xujadii lagu oogo. Marka intaas ayay ku saabsan tahay. Sidoo kale waa inaad mid aad garataa, xujadana sideeda waa laba: xujatu risaaliya iyo xujatu lfitriya. Xujada maxaa la dhahay? Alxujatu xujataan, waa laba xujo wey. Xujada kood maxaa waay? Xujatu risaaliya. Ta labaad waxaa la yidhahdaa xujatu fitriya ayaa la yidhahdaa. Xujatu risaaliya maxaa waay? Waa xujada ay rususha ay la yimaadeen wey, in qofka rasuul loo soo diro, rasuul in la soo diro, kitaab in la soo dejiyo. Taa waxaa la yidhahdaa xujat maada? Alrisaaliya la yidhahda. Midda waxaa la yidhahdaa maanaa xujatu lfitriya waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaanigu bini'aadamka asal ahaanba oo ku abuuray. Lianna qofka bini'aadamka asalkiisa wuxuu ku dhashtaa islaamnimo ayuu ku dhashtaa. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, soo saas some qof la dhala ma jiro ilaa wuxuu ku dhashtaa fitrada islaamka ayuu ku dhashtaa. Labadiisa aabba ayaa Yahuudi ka dhiga ama Kirishtaan ka dhiga ama Majuusi ka dhiga. Marka xujada marka waxaa la xujatu lfitriya la yidhahda. Marka xujada marka la eegayo oo iqaamat lxuja, ma xujatu lfitriya miya ma xujatu risaaliya? Waa tee waaye? Xujatu alrisaaliya. Haddana xujatu risaaliya. Su-aasha ku jirta waxay tahay, maxaa lagu kaaftoomi waaye xujatu lfitriya? Maxaa lagu kaaftoomi waaye? Soo su-aal meeshaa ku jirta soo ma? Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan uu ku abuuray islaamnimo, uu ku abuuray ayna ku dhashtaan islaamnimo ay ku dhashaan, maxaa lagu kaaftoomi waayo xujatu risaaliya oo lagu koobi waayo xujatu lfitriya? Waxaad ku jawaabaysaa lianna alfitra tatagayar, lianna alfitra tatagayar. Fitrada sideedaba way isbedbedeshaa, wayna rogrogtaa. Fitrada haddii shubha lagu shubo booskeeda may taagnaanaysaa? May, booskeeda way ka dhaqaaqaysaa. Ha tusaale haddaan soo qaado, dadkaada qubuurtaa caabudayo, Ilaahay keyrkii wax u gowracayo, markii kuwa fitrada lagu dhalay maxaa wa? Alla keligiisa inay caabudaan, ay tuugaan, ay baryaan. Inay Ilaahay keyrkii wax u gowraca marka maxaa keena? Waxaa ku yimaada maada? Shubahada ku yimaada. Idan fitrada marka way rogmatay oo way gadoontay, asalkeeda ay ka tagtay, asalkeeda ayay ka tagtay. Marka haddii ay asalkeeda ay ka tagtay, maxay u baahan tahay marka? Xujaj maada? Alrisaaliya. Xujatu risaaliya marka iyada waxay tahay waa min baabi ta'kiid wey, in qofkaan loo adkeeyo xujadii asalka ahayd oo.
Adkeeyo oo lagu sii baraarujiyo oo loo sii caddeeyo. Taa hadda tusaale waxaan ka soo qaadanaynaa Nebillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam xilligiisa qoomkiisa, oo waxaa jiray, waan soo marnay, dad saalixiin oo wan wanaagsan. Markay geeriyoodeen, qoomkooda baa waxaa u waxyooday shaydaan, oo wuxuuna ugu waxyooday dadka awladii saalixiinta ay dhinteen in la suuradeeyo. Hadalkaa loo suuradeynaya maxay tahay marka oo taalooyin loogu samaynaya? Waxaa lagu samaynayaa si ay ugu soo xasuustaan cibaadaadka ay samayn jireen iyo nashaad iyo firfircooni inay ka qaadaan. Midaasa ugu talgaleen qoomkii. Marka maxaa la yidhahdaa, sawiradaa sameeyey, taalooyinkaasi sameeyey, ma caabudeen marka? Maysan caabudeen. Maxay u caabudayeen? Lianna waxay ku sugnaayeen eesh? Fitrata saliima, fitro wanaagsan oo saliim ah ayay ku sugnaayeen. Fitradii ay ku dhashteen ayay ku taagnaayeen. Dayib, markii jiilkaasii baxay, maxaa ka dambeey marka? Jiilkii ka sii dambeeyey ayaa yimid marka. Jiil baa ka dambeeyey. Jiilkaa markay yimaadeen, yaa u waxyooday? Shaydaana u waxyooday. Muxuu ka dhadhaacsiiyey? Yacni dadkii hore inay caabudi jireen taalooyinkan, asnaamtan islaamyabaa yidhahdaa, inay caabudi jireen. Markaas maxay sameeyeen? Oo waxay u jeesteen maada? Asnaamtii inay caabudaan, inay tugaan, inay baryaan. Marka idan marka maxaa isbedelay? Marka waxaa isbedelay fitradooda asalka ahayd ayaa isbedeshay. Markii fitradii isbedeshay, Ilaahay muxuu soo diray marka? Rasuul buu soo diray. Rasuulka marka maxaa loo soo diray? Dadkaana waxaa lagu baraarujinaya fitradooda asalka ahaa in lagu celiyo, oo ah in Alle keligiisi la caabudo, Alle keligiisi la ictiqaado, keyrkiisii aan la ictiqaadin. Marka midaasaa waxaa la yidhahdaa xujatu risaaliya. Marka qofka marka maxaa la yidhahdaa, wuxuu u baahan yahay xujatu risaaliya. Ama xujatu lfitriya qof walba maada wuu ku dhashay, qof walba maada wuu ku dhashay. Ama xujatu risaaliya waxay u baahan tahay qofkaas in la gaarsiiyo risaalada ambiyada, in la gaarsiiyo ayay u baahan.